Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Isku dhacyo ka dhashay weerar ay ku qaadeen booliska Yahuudda Israel dadku cibaadeysanaya masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus ayaa ka dhacay banaanka masaajidkaasi. Isku dhacyada oo u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israel ayaa aroornimadii hore ee saake oo Arbaco ahayd waxa uu ka bilowday masaajidka Al Aqsa, kadib markii ciidamo ka tirsan booliska Yuhuudda ay markaasi weerar ku qaadeen boqolaal muslimiin ah oo ku cibaadeysanayay masaajidka barakeysan ee Al Aqsa. Askarta Yuhuudda ayaa rasaasta dheemishka ee cinjirka iyo budad iyo sidoo kale xabado noolnool iskugu daray dadkii shacabka ahaa ee ku cibaadeysanayay masaajidka barakeysan ee Al Aqsa. Sarkaal ka tirsan Bisha Cas ee Falastiin ayaa sheegay in 7 qof oo ay kasoo gaareen dhaawacyo culus rasaasta noolnool ee ciidamada Yuhuudda ay adeegsanayeen in la geeyay xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Qudus, sida uu sheegay sarkaalkan caafimaadda, si markaasi dadka shacabka ah ay u helaan caawimaad dhanka caafimaadka ah. Ciidamo dheeraad ah oo boolis ah ayay Israel geysay agagaarka amaba darafyada masaajidka barakeysan ee Al Aqsa ee ku yaala magaalada Qudus, waxaana laga cabsi qabaa inay isku dhacyadu ay markaasi sii socdaan, maadaama Falastiiniyiinta ay ka caroodeen weerarka Israel ku qaaday goobtan. Waxaana la sheegay in ay muddo hortaagnaayeen ciidamada Yuhuudda Israel in dhaawacyadaasi la qaado oo la geeyo xarumaha caafimaad. Qof goobjooge ah ayaa waxa uu sheegay in masjidka iyaga oo ku jira in markaasi ay ciidamada Israel kusoo tuureen bamgacmeeda. Isku dhacyada Falastiin iyo Israel ayaa korora bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama ay markaasi dadka ku cibaadeysta masaajidkaasi ay bataan bisha barakeysan iyo ee Ramadaan iyo sidoo kale maalmaha Jimcaha. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.